Bajaajlihii aan ku tashanayay, aan isdhahayay gabadhan masaakiinta ah ha dejiyo, nolol ha u sameeyo, bajaajlihii idinkugu sheegay gabadhan mar walba kaamiradaa la siiyaa. Tiimkan dabagalka wax ku haaya atirishada ay kow ka tahay waaba laga horeeyaabo angalka kaamirada. Horey Soomaaligu mahmaadee sirmaqabe saaba.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullahi calaykum asxaabta, sonosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, barasho tulbuuta wanaagsan. Tiim musalsal, tiim waxa waaye musalsal qalbiga dhinaciisa kale maiga haysaan? Maalinta dhaweeda hal casharaan idinka soo dhexgeliyey, macnaha hal muuqaal oo dabka saarnaa idinka soo dhexgeliyey mudaharaad. Hadda waa iga haysaan, waa ku kala baxaynaa, macnaha si toosa ugu kala baxaynaa. Horta war maanta anaa idinka qoslin doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa bajaajlow, ma habaari karno, inkaar Allah kuurida ma dhihi karne. Bajaajla iska weligaa bajaajlaha aamin. Commentigu ugu soo qora dumarow, si dumarow weligaa lagtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamin aad idinka qosliyo. Alla niyo xala bajaajla suu iga nixiyey. Weligay iyo alle isma lahayn bajaajlihii gabadha masaakiinta ee shaqaalaha ah. Waxa waa aan islahaa rabadaankan u duceynayn, kii dejin lahaa waa kan, kii silacay rafaad ka saari lahaa waa kan, kay ku nasan lahayd waa kan. Bajaajlihiyaaba waxaa arkaba asoo tiim khiyaano dhex fadhiyo. Ileen xabadan wejiga qalalan xariifka ay wici jirtay oo qofka ay wici jirtay mar walba la hadli jirtay xariifkaanuu ahaa. Suu iiga nixiyey. Midda kale weji khiyaano ma laha. War bajaajlow, weji khiyaano ma lihid walaalkeygiyo, weji khiyaano ma lihid. Waxaan kugu aaminay weji maskiinaa leedahay.
Waa kuu fiican abu, alxamdulilah.
Wixii howl meeshaas ka socotay iyo wixii program telefoon la dilay ninkaana kow ka ahaa. Ujeedada u socdeen waxay ahayd gabadhaas intuu jacayl ku abuuro inuu mataqaanaa uu sabarloogooyinkaas ku soo qaato. Laas kelmad cajiiba iga gadnayd xabadda oo hawsha u dirtaa. Waxay tiri qofta hadday jacayl bes la tahay maa bogga u salaaxeed kadibna ma fahmaysaa? Saas uma akhlaaq xumuu yiri, qof ehlu cibaado ah waay. Ereygaas waa qaatay bajaajle, macnaha haddaa xataa wax tooganaysa si sharaf leh wax loo toogtaa. Ereygaas waa qaatay.
Warkaas baa imaraya boga maa u salaaxid bishaan baan ka dhammaanay.
Waa fiicnaan lahayd. Noocaas maaha, waa qof dhaqan iyo diinba leh.
Sharaf iyo karaamo. Mrs Qalalan, adiga waa aan ka gudba laas mar dambe beerka wax laga salaaxay waxaas waay waxaa kaaga sii daran bajaajla horta filinkiisii eeyaa cunay, sababtoo ah gabadha xilliga ay ogaatay aabaheed iyo hawsha say dabka u saarneed oo sabarloogooyinka loola wareegi rabay, macnaha filinka meeshaasu ku daatay. Horaa inuu kugu sheegay, war gabadhan shaqaalaha waa ka shakiyey, war ma odaygaa dhalay? Odayga markuu gabar ka luntay soo hadal qaadaba qoftaana qolka soo gasho kaamirada la siiyaa. Sababta qoftaan mar walba kaamirada loo siinayo fihi shay waxbaa jira, gabadhana aabaheedaa ka maqan. Adiga xalay waa la isku soo bareeray, si toos u sheegto. Wuxuu dhahay weliba teleefonka markuu wacaysaa ar odayga waxaa ha wicin, war walaalkay ha wicin, war ha wicin oo ku hayo. Adiga kolley ceeb intii asturnaan karta waa asturneed, laakiinse xalay si toosaa lasugu sheegtay. Gabadha kolley shaqaalaha waxa waaye dee familkan hore u wanaajiyeen, maamada gabadha, wiilka horaa loo wanaajiyey, famil iyo suspect ka qabta maaha. Odaygana kiiskiis waa iska dhamaanaa macnaha, inkastoo gabagabada ay tiri shuruudaan wataa, shuruudda sabar looga may noqon doontaa. Waay xalqadan baan u imaan doonaa. Mrs Los, war Mrs Los oo maskiina filinkaana ay ugu horeyso. Qofta intay ogaatayba in qofka taleefonka lahay marka hore gabadha shaqaalaha ka shakiday, maskiina maskala fuulo leh, qoftiyaaba soo bareertoo tiri anaa leh.
Aniga ayaa iska leh. Haa dumaashi.
Mrs Los oo iska aamustay oo intay ogaatay guri mishinka in guriga laga dhex waday iyo taleefonkaani kiiskaan dhan intay ogaatay iska aamustaa. Wallahi Mrs Los filinkan maskiin waay waayahay. Laas waxaa laga yaabaa xalqada tan iyo tan kasii dambaysa inay wax kala goyso. Aan ka soo noqdo horta filinka halkaa.
Waxaan u malaynayaa inaan maanta Ifraax gacanta ku dhigi doono.
Tiimkan wax baaritaanka ku haayo waa laga horeeyaa. Hadda idin sheegaa, iga qora. Dabagalay waxay kusoo sameeyeen gabadha Ifraax walaasheed. Qoftiyaa soo baxday, gurigay timid, abaayo sokoraan qabaayo, biyo ma igu qaban kartaa camal, biyiyaa lagu qabtay.
Adigana magacaa? Ifraaxaa lay dhahaa. Maxaa dhacay? Qof Ifraax
U fiirsayaa, su-aalay ku tuurtuure, su-aalahaas waa looga jawaabaa, laakiinse boyntiga aan ku iri dadkan waa laga horeeya mataqaanaa. Gabadha Amran miya atirshada markay baxayso, fiiri meel angal hoose oo guriga dhexdiisa ah oo meel luuq oo kale wax laga fiirinaya moodaa kaamirada lagaa siinaa, waaba laga horeeyaa. Jaa hadhow marka xalqada ugu dambeysa marka dib wax idinka watusaayo Dadkan ayaga wax dabagal ku hayay, ayagana dabagal lagu sii hayay. Saas haddaan filin aqaano waay, haddaan filin aqaano waay. Dadkan dad iska daba socdaan oo soo baalkeen la qorshahan in laga degay. Qofta maqan nin askari ah qabay oo caddeynna gacanta ku haysaa. Aniga iga qora, dadkan wax ku soo maqan ayagana waa lagu sii maqan yahay. Familkan usoo noqda, familkan usoo noqda. Filimkan inuu gabagabaya waxaa ku dareemaysaan familkan xataa kaamirada kusoo yaraadeen, dhanka kaamirada dhankaas kale u badatay. Yarkii jacaylu bestis leeyahay. Waxaan ka baqa filimkan jacaylka isagoo sheeganin inuu dhammaado. Mideeda kale, gabadh dhiirista xariifad waay, laas yarka difaac madaxa difaaca waay. War waxay dhahay noo jacaylka maa sheegatid, daano hortiis dafanaa joogay. Erigaas eri cajiib u ahaa. Dhanka weyne weligaa Allaha qofta daa ka heshid naftu maa kaa baxayso. Hadday ugu booto markay meelaha ku artay kuleda kan hadda ka hor jecel isoo martay ku daadiyay kabacdi la waayad ku daadis nin ragaa u tahay. Laakiin weligaa Allah isqarxi, sababtoo ah inta is leedahay sawiradeeda ku mashquulsan tahay iyo TikTokeeda ku mashquulsan tahay, xariif dhalo u jabsan tahay imaanayo, waxba aan ka naxin hore oo ku yaaca. Qoftaana waxaa laga yaabaa inay taagan tahay hal mar le ayaa idhow guursanaa macnaha. Waa u timi, waxay tiri daano horta difana joogo.
Ilaa gudbaha la sheegaba waa adi. Gabar maa jecel ku sheegatid mise waxaa sugay inay ku imaado fiyoor guduud ku keento kulada waa ku jeclahay.
Waxaa loogu sii daray mataqaanaa haddana. War haddaa adiga sad keenaysan aan kugu sheegaa la yiri macnaha. Waaba jaaniska adduunka. War walaal noocaasoo kalaa ma la helo macnaha. Doorkan wuxuu jilaa wiilka iyo gabadhu markay gabadha wiilka u roon tahay, laas wiilka uu madax difaaca yahay, doorka saasay jilayaan. War qof yahay wax ifahmaya adaa jiray, qof yahay qoftan u bareeri lahaa, yaraanteena isku asxaab aan jirnay. Waxaan ka baqaa in hadalba iga bilowda adoo walaalkay ahaa isla soo kornay maa sheekadan iila imaadee. Qof yahay xataa iga soo jeekin bes macnaha. Jecel haba iigu sheeganba, iga soo jeekin bes. Iskaan mari qoftaan haddii difaac ku jirtana waa u goynaa, haddii jawigeeda bisil yahan anaa isqarxinaa. Intaasaa ka badneedba. Qoftaan waa tagay dhag dhag dhag, laba kelmoodaa horey gaal laga dhigaano may wallahi Axmed ani naftirkeyga ninkeyga mustaqbalka hadduu noqon lahaa idoo dhahaysaba. War qofta waa ku diyaarsan tahay gal waay. Aawahe difaac hawl yaraana ku hayso. Arniyo yariiska war yariisow, filimkan hadduu dhamaado adoon jeceyl sheeganin, hadduu dhamaado wallaahi bilaahi meel kasta magud baan kugu soo qoraynaa. Muse waraa dantaada garo jaceylkaa sheegaa. Gabagabo aan kusoo gabagabeeyo. Haddii ugu badato filimkan laba xalqood saddex xalqoodaa dhiman. Horta gabadhii waa la ogaaday, aabaheed waa ogaatay inay xagga tagto, maama haweeye is arkaan, laisku buubuuqo, intaasaa dhiman. Gabadhana subarloogooyinka hadda inay difaac geli doontaa laga yaabaa, sababtoo ah filimka waa daatay, familkay ka mid noqotay gabadha, guryihii wax ku leedahaybu halkan. Marka baashan waa xiran tahay. Qaybtii Ifraax iyana hawshaana laadiriinta sidii si weynaa looga imaanaa caadi ayaga oo lagu haayo gabagabada anaa intusaayo waa laga horeeyaa kuwaasna. Familkaana yarkaana adiga gabagabo waay filimka meelihii ugu dambeeya soo saaray. Keliya aniga bajaaj la iga nixi, bajaajlow ilaa xalqad dambe laga gaarayo qalbiga ama kaa habaari karnee, waa ku cambaareynana, waa ku cambaareynana. Waayahay, yaana ku dheeraan, yaana ku dheeraan. Wixii soo cusboonaado diyaar iyo nus ha iga shakinina macnaha. Xalqadaha saasa idinkugu ilaalinaa, markay soo dhacdaba dabka idin soo saaraa. Waayahay, barnaamijka hore qurux badan ga deer, adiga inta qurux badan like, subscribe.